Waxaan rabaa su-aal yar inaan idin weydiiyo dhammaantiina. Gabdho yaryar oo guursanina way nagu jiraan, maamooyinna way nagu jiraan. Su-aasha ugu horeysa idin weydiinaya waxay tahay: hadafka aad ka leedahay caruurta aad hadda haysato muxuu yahay? Ama hadafka aad ka leedahay caruurta aad ku riyoonayso beri inaad dhasho muxuu yahay? Intee rabtaa cunugaaga inuu gaaro? Xaggee rabtaa inaad ka aragto? Hami ma leedahay? Ru'ya ma leedahay? Su-aashaasaa rabaa inaan idin weydiiyo gabdhaha aan guursanin iyo gabdhaha guursaday iyo kuwa caruurta haystaanbo. Hadaf ma leedihiin? Cunugaa dhashay, labaa dhashay, saddexaa dhashay, walaasha ahaa haysato, hooyada ahaa haysato, ma layska korinooyaa? Cunto maa layska siinooyaa? Dugsiga maa loo dirooyaa? Mise waxaa jiro mashruuc rasmi ah oo aa rabtid inaa cunugan ku dhisatid? Meesha lagu kala haraayo waa meeshaas. Meesha lagu kala haraayo waa meeshaas. Hooyada guulaysanaysa waa hooyada hadafka leh, hooyada ru'yada leh, hooyada meel u jeedo. Taasna waxaa ka soo qaadanaynaa Maxamed Ulfaatix, wiilkii yaraa ee furtay Qustandiiniya, Falastiin, meeshaan Istanbul, ee intaasoo sano ay haysteen Qustandiiniyiinta ama Kirishtaanka madaxdeedii ahayd. Wiilkaa furtay mashruucuu ahaay, ma iska imaanin yoom waleela cashiya waduxaaha, ma iska imaanin, laakiin wuxuu ahay mashruuc dhab ah oo ay ka faamilkiisii iyo macalinkiisii ay ka shaqeeyeen eena ku tarbiyeeyeen. Maalin walba waxaa la tusin jiraa la lahaa Qustandiin, waxaa la dhihi jiray: meeshaas adaa lagaa rabaa inaa furatid, meeshaas adaa lagaa rabaa inaa xuraysid, meeshaas muslimiinta waa lagu dhibaa, meesha mar kasta la dhihi jiray. Mashruucuu ahaa. Markaasaa markii qisadiisa furashadiisa laga sheekeynaya waxaa leedahay: subxaana Allah, doon oo buuro maraysa weligiin ma aragteen? Doono wuxuu marsiiyey buuraha. Mucjisa, soo maha? Lianna cindahu hadaf. Alladii cindahu hadaf yafcal almustaxiil. Mustaxiilo wuxuu u sameynaa inuu hadafkiisa helo. Wax hortaagi karnaa, hortiis taagnaan karana ma lahan. Idaa tawakala cala Allah, cala Allah, Ilahay agtiisa wax dhiba ma yaalaan. Ya marka waxaa ka hadli doonaa, taas waa muqadima, waxaa ka hadli doonaa tarbiyada. Waxay leedahay acmaaray leedahay. Yani haddaa cunuga 5 jirka iyo 2 jirka isku si ula dhaqmaysid, yani anta ma fahimti tarbiya, tarbiyadii ma fahmin. Ilmaha marka uu dhashto tarbiyada horta waxay bilaabataa, dhahaan culammada, qabla zawaaj. Gabdhaha aan guursanin waa inay hadda kasii fakaraan qabla zawaaj, lianna aabahooda aa tarbiyada ka mida. Inaad aabbo fiican u doorto ilmahaaga, ama wiil hadduu yahay inuu gabar fiican u dooro, waxay ka mid tahay tarbiyada carruurtiisa. Sida hadda qisada Ustaad Fartuun nooga sheekeynaysay, awal ixsaan aa idiin sameeyey inaa hooyo fiican idiin dooro waayo, yidhi aabihii markuu arkay ilmihii oo habarta isku dhedhejinayaan oo asaga ka eexanayaan. An maa iga eexinaysin oo dheh, anaan hooyadiin idiin doore, hooyadan macaana isku dhedhejinaysin anaa keenoo dheh. Marka inaa bilowgaasay ka bilaabanay, waxay ka bilaabanaysaa qabla zawaaj. Idaa tasawajna watawakalna cala Allah oo Ilaahay ilmana siiyane, tarbiyadii cunug intuu caloosha ku jiro dhan waxay u baahan tahay hooyadii inay is ilaaliso. Cunuga markuu 7 bilood uurka uu soo gaaro, wuxuu bilaabaa cunug inuu wax maqlo. Waa inuu aflagaado maqlin, waa inuu xumaan maqlin, waa inuu habar qaylo badan, xanaaqsan, waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa hooyada uurkale inay iska ilaaliso, inay aad Qur-aanka u dhegaysato. Qur-aanka ilmaha aad u saaciideeyaa, weliba maskaxdooda u kobciyaa. Qur-aanka waa mucjiso. Yacni xataa gaalada way dhahaan, gaalada hataa way layaabiin, waxay leeyihin ilmaha Qur-aanka la baro ilmaha kale lamid ma ahan. Walihaada waxaa la dhahaa kuwa mustashriqiinta waxay qoreen kitaab dowla Cuthmaaniya intay dhicin. Waxay dhaheen dadka muslimiinta oo cunugooda 15 jirka mas-uulka yahay oo uu ku fakaraayo inuu waddan furto oo jihaad iyo wax ku fakaraayo, see ku dhacday? Waxaan intee laga keenay? Way fariisteen, way baareen, waxay dhaheen waa Qur'aankan la baranayo. Qur'aankan ilmahan ay baranayaan iyo tafsiirkiisa waa waxa dhan oo keenaayo ilmo dhisan oo maskaxdooda ay buuxdo oo caqligooda dhisan yahay oo yaqaano xaqa iyo adduunkan waxa loo keenay iyo hadafka yaqaano. Waxay alifeen kitaabo badan. Waxay dhaheen see Qur'aanka ilmaha uga fogeyn karnaa si Islaam oo noogu soo baxo cute ah, Islaam cute ah. Soo mataqaaniin Islaamka hadda jiro? Waa Islaam cute ah la dhahaa, nabadgelyo, ammaan, sida la rabaa laga sameysanaa, waddankaaga waa la qaatee, macleesh. Islaam cute ah la dhahaa oo dagaalamaynin, waxba samaynaynin. Islaamka laakiin Qaza ka jira iyo Falastiin waxaa waaye Islaam xaq ah waaye, Islaam waxaa waaye oo tadxiye ah, Islaam waxaa waaye sax ah oo nafurnimo ee taalo. Marka kitaabay alifeen la dhahayo Militant of Islam, ay ka alifeen sidii ilmaha looga fogeyn karo Qur'aanka. Waxaa ka mid ah madaarista la sameeyey.
Madaaristan iyo iskuulaadkan la sameeyey wax iska imaada ma ahan, waa wax mumanhaj ah oo loogu talagalay ilmaha. Waa wax mumanhaja oo loogu talagalay ilmaha in Qur-aanka looga fogeeyo. Idan hooyada uurka leh waxaa laga rabaa inay cunugeeda ku dadaasho, inay tasbiixda badiso, inay carada iska ilaaliso, inay socodka iyo hawo inay qaadato isku daydo, ay neef badan qaadato, inay daawooyinka iska ilaaliso. Daawooyinka fara badan waxaa ilmaha dhibka u keenaya ka mid tahay ilmaha autismka qaba, ilmaha sida kale ah, daawooyinka iska yareeya intaa iska yareyn kartiin. Yacni qofkii meesha ugu dambeysa haa, laakiin intaa iska ilaalin kartid daawaha ku degdegin. Cunugaaga markuu dhashto, Ilaahay subxaana watacaala uu adduunka keeno, 2da sano ugu horeysa waxaa kula dadaashaa ridaacada, ridaaca dabiiciya, inaa naaska siisid. Naaska hadda waxaa hooyooyinka way ka haajireen. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee cunugu iyo hooyadiis ay isku baran karaan waa radaacada, waana waxa ugu muhiimsan oo la siin karo. Caanaha ugu qaalisan adduunka keenso, kanaa Ingiriiska lagu sameeyey, kanaa heblo lagu sameeyey, maa yanfac hada. Ilaahay subxaana watacaala warshadaasuu u sameeyey xaraaradda, kulaylka, sonkorta, wax kasta waa la isku dheeli tiray. Wax ooga fiican cunuga caafimaadkiisa ma lahan, weliba difaaciisa jirka wax ka fiican ma laha naaska hooyada. Waa cunuga naaska hooyada nuuga iyo cunuga kalena isku mid ma ahan. Xataa naxariistay dhahaan culummada waxbaarta, cunuga hooyadiis naaskiisa nuugay wuu ka naxariis badan yahay dhahaan cunuga kale, lianna hooyadiis waqti oo la qaatay. Waxay kaloo dhahaan culimmada alxudnu dawiila cunuga ka helaya. Cunuga naaska nuugaya, maadaama naaska saacado badan oo jiqaayo, aada hooyadiis ugu dhow yahay. Xudnu dawiil ilmaha wuxuu siinaa idmi'naan, cunuga wuu degaa, nafsiyina uu degaa, huduu oo dareemaya. Ilmaha marka markuu dhashto ilaa 2da sano wuxuu u baahan yahay in hooyada ay aad u xanaaneyso, jacayl badan inay siiso, korkeeda inay saarto, naas inay siiso. Waxay kaloo u baahan yahay cunuga xilligaas taabashada badan. Taabashada hooyadiisa wuu ka yaqaanaa taabashada kale, lianna xaraaradda jirka isku mid ma ahan. Qof kasta wuxuu leeyahay, subxaan Allah, xaraarad u gooni ah. Cunuga yarka wuu yaqaanaa, hadday hadlin xitaa, inuu jirkan jirka hooyadiis inuu yahay inuu kale wuu kala yaqaanaa. Wuxuu kaloo kala yaqaanaa codka, codka hooyadiis iyo codka kalena wuu kala yaqaanaa. Ilmaha ma arkin markuu ooyo, "Hooyo" hadday dhahdo hooyadiis, aamusaa, wuxuu dhahaa idminaan uu dareemaa, hooya imaduri. Hada waxaa la hooyada ka safarto cunugeeda 2 sano ka yar, cunugaas waxaa laga yaabaa inuu shoog qaado ama sadme ay ku dhacdo ama wax cun noloshiisa hadhow saameyn ku yeeshto inuu la kulmo. Walihaada ilmaha 2da sano ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa laba nin aa geeriyoodeen. Waxay ka geeriyoodeen xaasaskoodii iyo carruurtoodii. Nin ka mida ilmihiisii ilmo qurxanay u noqdeenoo maasha Allah way u koreen. Nin kalena waxay u noqdeen ilmo yaroo rajo u ego inay hooyada dhimata laga dareemayo. Aabihiina wuu dadaalayay. Wuxuu dhahay nin kale u tegay, wuxuu dhahay, "Niyahow, adina islaamku uma joogto, ani iima joogtee, waana iga ilmo qurxan tahee, maxaa samaysataa?" Markaasuu wuxuu ku dhahay, Dharkii hooyadooda kama dhaqin," buu yidhi. Carafta dharka hooyada ilmaha saameynay ku yeelataa. Walihaada cunuga markay hooyada suuqa ka aado kale, dharkiisa markay u reebtoo kale, idminaan uu dareemaya. Carafta hooyada wuu ka yaqaanaa carafta kale. Dharkii kama dhaqin oo dhahay, ani dharkii sidiisa ugu yaala, caraftiyaa la joogto habarta, laakiin way dhimatay. Saameynta waa dareemaysaa. Marka waxyaabahaas u baahan yahay cunuga markuu 2da sano jiro, ihtimaam zaa'id u baahan yahay iyo jaceyl iyo radaacadaas inaad siisid iyo inaad la sheekeysatid cunugii la sheekaysid. Markaa la sheekeysatid cunuga, maskaxda qayb Ilaahay wuxuu u sameeyey luqada loogu talagalay, languageka bis loogu talagalay. Cunugaaga ayi luqa aa kula hadashid, min alwilaada ilaa 5 sanawaat wuu ku hadli karaa. Waxeerta ha ahaato, khamsa luqaat ha ahaato. Haddaad gurigiina shan qof ku joogtiin, qofna Kiswahili yaqaano, qof Ingiliish yaqaano, qof Carabiga yaqaano, qof Soomaali yaqaano, oo la dhaho qof kastaba cunugan hal luqad ha kula hadlo, ma isku khaldaayo, wuu baranaa. Markuu adig ku arka luqadiisoo gashanaa, markuu adig ku arka tiisoo gashanaa. Marka Ilaaha u sameeyey qayb language ee maskaxda qabta waay. Si ay u kabacdo cunuga wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto iyo in waqti la siiyo. Waxaa usoo gudbaynaa qaybta 2 sano ilaa 4 sano. Cunuga 2 sano ilaa 4 sano wuxuu u baahan yahay, waa waqtigii inta badan uu sameeya ilmaha cinaad ama madax adeeg. Hooyooyinka Soomaalida waxay aada uga sheegtaan cunugan wuu madax adag yahay. Mabruuk cunuga madaxa adag, mabruuk, afdal cunug asagaa ah. Shu ra'yikum? Mufaaja'a, sax? Waa lala yaaban yahay, sooma? Cunuga dhibka badan ee madax adeega badan oo war maqleynin, afdal, beautiful waay. Inaa Ilaahay uga mahadisid waay, lianna cunugaas waxyaabo badan oo Ilaahay siiyaa jira. Waa marxalad madax adeega, waa waqti cunuga uu ka gudbaayo. Adiga ha madax adkaanin, ha daqdinin, ha ku celinin, ha jukeenin, lianna shakhsiyadiisaa dilaysaa.
Waa inaa ikhtiyaaraad isticmaashid, waa inaa xikmad isticmaashid, waa inaa socodsiisid. Laakiin haddaa dhahda dharkaan xiro oo ku dhaho, "Hooy, dharkaan ma rabo," ilaa ilaa xiro dhe waryaa haddaa dhahdid, waa cunuga shakhsiyadiisaa dilaysaa. Laakiin inaa ikhtiyaar siisid oo dhahda, "Haye, labadan kee qaadanee?" Ay meeshaas wuxuu ka baranaa xiwaarka, xitaa mahaarat alxiwaaraa baraya cunuga inuu wax dooqan karo, inuu joos yeelan karo. Anaga ilmaheena dhibkan haysta waxaa waaye 10 jir cunto afka loogu guraa, telefoon iPad saan u haystaa, saano indhaha u fiirinaa dadka, ma inuu ma kala garanaysid wuxuu yahay qofka, insaan sawi miya mise ma ahanaa leeda. 10 sanawaat waana markii salaada uu dujin lahaa oo masaajidka aadi lahaa oo asiga ismaamuli lahaa. Yemen waxay sameeyaan dadka joogaan magaalo ka mida, waxay sameeyaan cunuga markuu 13 sano gaaro, waxay dhahaan aabihiis xalfaduu qabanaa, dadka isugu yeeraa, wuxuu leeyahay, "Wiilkayga 13 sano u gaaray, qofkii doona ha u guuriyo, aniga macsalaamu iga yahay, waajibkayga waan gutay." Gabadhaa loo raadinaa, waa loo guurinaa, xoolii waxbaa loo raadinaa ama dukaanaa loo furaa, nin ragahoo noqonaa oo magaalada ka shabinaayo oo garta fariisanaayo. Oo anagana 13, anaga muxuu noo yahay maanta? 13 jirkeena muxuu noo yahay? Aywa, 30 jirkeena yaaba saas xaqiiqa wallaahi. 30 jirka hooyada maanta jirta xirtaa inay maamusho ee dhahda, "Haye, intee ka imaade maanta?" Marka ilmaheena anagaa shakhsiyaddooda baabi'inan. Ilmaha 3 jirka, 4 jirka, cinaadka waa calaamad lagu yaqaano. Cinaadka waxyaabaha looga faa'iido waxaa ka mid ah cunugii inuu tafkiir sameeyo, inuu fakero, inuu wuxuu asaga rabo uu samaysto oo ku dhaho, "Laa, ma rabi." Marxaladda marka cunugaaga waxaa la dhahaa marka ugu horeysa oo maya ku dhaho, u sacbi, bravo dheh, rag aa tahay dheh, waa kugu taageersanahay dheh, ha qamcinin, lianna way shakhsiyadiisa dhismaysa. Hadduu adi laa ku dhaho, qof xunuu laa dhihi doonaa. Haddaa adi ku qasabtid inuu wax kasta ku adeeco oo fariiso, uu kaa daba fariisto oo macalimadda kaale uu ka daba ordo, cunugaas shakhsiyadiisa u begin. Anaga kaasaa jecelnaa maaho? Waraa fariiso, marti ay soo socotay, ha dhibine. Haye, meeshuu kuu fadhiyaa. Hooy, ma soo bixi karaa? Wiilkayga baari waaye, warkayga yeelaa eeleeda. Wiil meesha kuma hayso, sooma? Wiil ee dishay meesha ku haysaa. Inuu laa dhahaa la rabaa oo dhaho ee barbarido, ee maslaxa la sameyso, ee xiwaar la sameyso, ee caqliyan u sameyso maahane inuu iska qaato ma ahan. Waxyaabaha marka ilmaha ku caawinaya waxaa ka mid ah cinaad. Markuu 3, 4 jir uu ilaa 4 jir uu yahay, ilmaha oo Ilaahay uu ku abuuro fitro ah, mubaadara, inuu cunugii uu mubaadaro sameeyo. Mubaadaro af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mubaadara ya tartan. Haa, cunugii inuu wax hadduu arko samayn karo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fi suurati Alqasas markii looga sheekeynayo gabdhihii markuu arkay, muxuu sameeyey? Mubaadaruu sameeyey. Intay asaga weyd ayaga weydiisanin, asaa weydiiyey, "Maa khadbukumaa?" ou dhahe, "War maxaa rabtiin?" Markaasay waxay ku dhaheen, "Anaga aabaheena sheekh waaye, waxaan rabnaa marka wax noo dhaamiya ma lahan." Fasaqaa lahumaa, iyagoo weydiisan. Mubaadaraa la dhahaa. Haddaa aragto wax khaldan, wax si ah, inaa wixii dhammaystiri kartid, inaa wixii qaban kartid. 3 jir ilaa 4 jir ay abuurmantaa mubaadarada Ilaaha u sameeyey. Haddaa marka adi wax kastoo cunugaaga qabo isdhaho, alaab cusubaa guriga keentay, wuxuu rabaa inuu fiiriyo, amarkuma weydiinayo, "Maxaa u fiirinaya? Naga fariiso." Qamciyaa ku samaysay, ee daraa samaynaysaa, khalad waa waxaa samaynaysa. Marka horeba wax cunugan dhib keenaya marka horeba meesha ha dhiganin. Gurigan wuxuu raba ha fatisho, ha soo fiiriyo, firiijka ha furo, alaabta ha waxeeyo. Mubaadaraa la dhahaa, ha sameeyo wuxuu raba. Waa waqti marxalo, waa uu ka gudbi doonaa. Adi marka hore kasii fikir wax dhib keenaayo ama cunugii koronto wax jabaayo, waxa marka hore kasii waxeey. Laakiin inuu cunuga mubaadaro sameeya ha ka hor istaagin. Albaabka yaa xiraaya aa dhahda, ilmihii midaa carar qab uuba xirebo raganimo. Marka mubaadaraadkaas waxaa waaye waxay ku abuurantaa cunuga markuu 3 jir ilaa 4 jir uu yahay. Waxaa jira barnaamijyada mubaadaraadka, anaga mujtamaceena Soomaalida way ku yar yihiin. Hadda Ustaad Fartuun barnaamijka waa barnaamij mubaadare, maasha Allah, laakiin yaaleeta oo wax badan ahaan lahaa oo mubaadaraad badan la sameyn lahaa. Kuwait gabdho waxaa jira 50 gabdhood oo isku tagaan, waxay dhaheen mubaadaraad sameynaynaa oo la dhahaayo Nuurig Tamal. Xijaabka ah gabdhaha xijaabnayna, xijaab usoo gelinayna, xijaabo yaree soo totoleen, soo totoleen. Gabadha waa loo imaanaa, waxaa la dhahaa, "Isku fiiri muraayada, isku fiiri, soo yahay camal." Mubaadara. In dadka xanuunsan loo tago oo isbitaallada lasoo booqdo, mubaadara. In dadka xabsiyada ku jira loo tago, mubaadara. In bulshada haddii nadaafadda iyo wixii xun yihiin in wixii la hagaajiyo, tiim tiim inta la isku aruursado, mubaadara. Waxyaabahaas oo dhan mubaadaraadka adduunka way ka jiraan, annaga mujtamaceena way ku yar yihiin. In dadka gabdhihii intay fadhiistaan dhahaan, "Ummaddeena maxaa ka dhiman, maxaa ka khaldan, waxyaabaha hadda dhibaatooyinka ummaddii inay qabiilkii, gobol gobolkii, waxaasi dadka inay saameyn ku yeeshteen, see u xali karnaa?" Mubaadara. Ilmaha marka 3 jir ilaa 4 jir mubaadaraadka iyo cinaadka waa waxa ugu fiican ay la soo baxaan. Marka 7da sano ugu horeyso ilmaha waxaa la dhahaa la ciyaar.
7da sano ugu horeysa, Cali bn Abi Daalib wuxuu dhahe, la ciyaar 7da sano ugu horeysa, toddobada ku xigtana ku edeb. Toddobada ku xigta waa cunugii markuu 13 jir, 4 jir soo gaaro, la saaxiibow dheh. Ilaa ma qamcin karti cunuga 40 jir soo gaaro. 7da sano ugu horeysa marka waa sabcatulbinaa, waa cunugi waa dhise. Anaga cunugeena maxaa u dhiibnay? Telefoona u dhiibnay, TV aa u daarnay oo idhibin. Inuu ku dhibo oo dhistaa la rabaa, oo ku wareeriyo, madaxa kaa waalaa la rabaa. Ilaa shakhsiyadiisaa ku jirta. Guryo 2 mitirna waa deganaha maaho ya. Daas waa cunug kasta cunuga ka celis badan yahay oo guriga kaga jira og yahay oo ka maskax gaaban yahay. Ilmaha banaanka hala geeyo, ha cararaano, biyaha geeya. Insaanka, qofka insaanka waxaa laga abuuray waa biyo iyo dhoobo iyo carro. Soo carro, ilmaha carraday u baahan yihiin, idminaanay dareemaya. Meel carro geey, meel biyo geey, soo dabaashii, farda fuulka bara, ha mashquuliya. Laakiin teleefon haddaa u dhiibno, wuxuu dhahay nin la yidhahdaa John Piaget oo ku takhasusay cilmu nafsiga iyo tarbiyada carruurta, wuxuu dhahay ilmaha 7da sano ugu horeyso, wuxuu dhahay, mustaqbalkiisoo dhan toddobada lagu dhiso toddobadaas waayo. Haddee ka halawda, khalaas, 7 siniin aluulaa bisaa haysataa. Cunug ku dadaal, waxaa dhahdaa, khalaas, ani ilaahaaba la galaaba balan, 7da sano ugu horeysa ilmahayga waa u samraa, waa ku dadaalaa, satartaaxiin, inta kale waa raaxaysane. Intaas u dulqaado, ha ku dhibo, ha ordo, guriga ha haleeyo. Islaanta heblaaya iyo imaanaysa gurigaa wasaqay, eesh daklak? Islaanta heblaaya iyo cunugaagaa kuu fiican, khaliya yalcab, ha iska ciyaaro. Ilaa anta cindaka hadaf, hadafaa leedaha waa haddaadan lahayn macleesh. Sidoo kale waxaa lagu bartaa 3 jir ilaa 4 jir, waxaa lagu bartaa infidaam, infidaam nafsi. Cunugii inuu raadiyo sacaadadiisa, farxaddiisa asaa raadsanaya, maba kuu baahnabo. Waxba ujeedaa, wuu ordaa, wuu soo qaadanaa, maba ku sugaayabo. Dabci Ilaaha u sameeyey. Ha qamcinin, ha soo fiiriyin. Waxaan meeshaana kanaa dhigay, way ii imaanay, dafay leeda. Caadi inaa fahmi kartaa la rabaa, dhib ma laha. Laakiin qamci haddaa ku infidaamka waa u muhiim ilmaha. Xataa waxaa la dhahaa dadka naftooda ku xira dadka kale, infidaamka yaraantoodii, wax kastoo anaga hadda aan ahna yaraanteena u noqonayaan. Culamaa nafsiga maxay sameeyaan? Wax walba way daraaseynayaan. Waxay ku dhahay, see ku nooleed, maxaa samayn jirtay, intee ka bixi jirtay cunuga? Marka qofka hadda gabadh waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo, ani waa murugeysanahay li'aana murugada ay haysana zawjkaygaa sabab u ah. Keef zawjkaaga sabab u ah? Wuu soo daahaa, naago ula hadlaa, hebeloo waaye, saa raba kama helo. Maxaa ka galay zawjkaaga sacaadadaada? Maxaa ka galay? Adisoo qof insaan kaamil oo Ilaahay abuurtay soo ma tihid? Haa, eesh dakhla? Shaqo kuma lahan. Waxaa laga yaabaa hooyo kale maanta stressaa haysto, buuqaa ku furan, buuqaas ku furan waxaa waaye cunugeedii imtixaanka iyo madrasadii iyo wixii waxbaa si ka noqday. Waxay leedahay, baryahan caadi ma ihi, madrasadii wixii iyo ilmihii. Sacaadadeedi waxay ku xirtay cunugeedii. Ilaa cunugaas uu meesha ilaa weligeed way daba taagnaan, farxad ma helaysaba. Cunuga maalinta imtixaanka si ka noqda, waxay leedahay cunugii, maalinta uu shaqo waayo cunugii, maalinta uu islaam guursanaya cunugii, maalinta cunug dhalaayo cunugii ay hayne. Khalad waay. Meeshaan qofka waxaa la rabaa sacaadadiisa naftiisa inuu asi raadsan karo. Inaa adiga Ilaahay isku xirtid bisaa la rabaa. Cunugna ha isku xirin, hooyana ha isku xirin, ninna ha isku xirin, jinina ha isku xirin, Ilaahay isku xir bis, Allah faqad. Islaana waxay tiri baa la yidhi, waxaan dareemayaa murugo. Ilmihii yaa weynaadeen, way guursadeen, habar gabdhihiina way guursadeen, wiilashiina way guursadeen, keligeedaa soo hartay. Stressay dareentay. Waxay dhahdaa, tacibtu, dadkiina waa iga kala tageen, keligeeyaa noqday. Stressay dareentay. Maxaa keena stresska? Sacaadadeedii waxay ku xirtay bini aadam. Sacaadadaada bini aadam ha ku xirin, Allah faqad, faqad Allah, laa ghayrah, asaga ku xir. Adi addoonaa tahay, adduunkan waa lagu keensaday, ilmahan ammaano lagu dhiibto waaye, waana kala danaysanayaan. Hooyadan naftirkeeda waa ammaano, biri iyo ixsaanay kugu leedahay. Laakiin waa is agfadhinaynaa, waa isku xirnaanaynaa, waa isku yeelaynaa, ma jirto. Ilmaha 3 sano, 4 sano ay ku bartaan infidaamkan. Marka inaa cunuga markuu wax soo qabanayo, wax ikhtishaafayo, inaadan caburin oo cunuga uu baxo oo wax iktishaafo oo alcaab haddaa usoo gado kale, alcaabtii uu ku ciyaaray subaxi saakaa u keentay, saacad kadib uu tuuray. Ilmaha Soomaalideenna waa active, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha Soomaalideena caadi ma ahan, laakiin hooyooyin fiican ma haystaan, ma fahmayaan hooyooyinka. Cunugaan dhib badana, alcaabta haddaa keena wuu jebiyey, mid dambe uma soo gadaayo leeda. Cunugaaga caqlilo waaye, alcaabta wuuba ka daalo, tu cusub uu rabaa, wuu kala fufuray, dhirrag dhirrag, tan waaba iga dhamaataba. Marka waxaa lagaa rabaa inaad daki noqotid, lacib oo qaali ha soo gadin, alcaab kala duwan oo raqiis eh soo gad. Tan ha ku ciyaara, ha furfuro, ha ka gudbo. Tan ha ku ciyaara, ha furfuro, ha ku maskaxdiisa ha kubcine, maskaxdiisana waa kubcine. Waxaana u samaynaysaa cunugii inuu farxaddiisa si raadsado oo u helo.
Adina beri farxaddaada markuu weynaado, ileen ta'siisaa ku jirnaa sooma? 7 sanawaat alula ta'siis waay, ta'siis waay, waa asaasaynaa si markuu 20 sana markuu u gaaro oo nin xor ah oo rag ah oo adduunkii xaqa Ilaahay bis addoon u ah inuu noqdo, xaqa bis raacaayo. Ana maca alxaq aynamaa daar aduur, xaqaasaan ani daba soconaa, walaa qabiil walaa cunug walaa hooyo walaa jinni walaa ins. Idan infidaamka ummaddeena anaga ka umma, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nabiyullaahi Maxamed sal slam uu geeriyooday, saxaabadu way gilgilmeen, saxaabadu way gilgilmeen. Cumar ibn Khadaab oo aad garanaysaan ragnimadiisa iyo kartidiisa wuu gilgilmay Cumar. Qofkii Maxamedaa dhinto dhaho kow aan ka siinaa huu dheh. Bilaal ibnu Rawax wuxuu dhahay mar damba ma addimayaani, khalaas, wuu gilgilmay. Tacaal ilaa Abubakar, Abubakar u imow, Abubakar alxanuun ee naxariista badnaay, markuu Cumar dhaho aan dilo dhahay, may calaa mahlaka yaa Cumar, Cumarow sug dhahay, wuu istaagay. Markaasuu wuxuu dhahay ya Ilaahay aayaddii Ilaahay oo akhriyay: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad kataba qad wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum man kana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat waman kana yacbudu Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Abubakar wuxuu noqday salb, nin adag buu noqday. Wuxuu isku xiray Allah, yuu isku xiray, maca annahu kaana sadiiqahu, uu faaruqin meel kasta la taagnaa jiray, haddana laxdat alwafaat muxuu dhahay? Acbudu raba alcaalamiin, Muxamed sadiiqii wa xabiibii wa rasuulii, laakiin Ilaaha isku xiray. Idan alinfidaam, infidaamkan waay inuu qofku naftiisa uu Allah ku xiro oo dad ku xirin oo xaqa bis aad ku xirtid. Nasaa'ix, hadalka waa idinku badiyay, dadka hadalka badanna ma jecle. Nasaa'ix waxaa idinkula talinayaa ilmihiina qaylada badan in laga ilaaliyo. Qayl wax ma tarto. Qaylada intaa qaylin lahayd, xiwaar isticmaal, hadal la sheekayso cunugaaga. In xiwaarka waa muhiim. Cunugaaga qanci, waxa aad ka rabto sababtaa uga rabta weydii. Waryaa, Qur-aanka akhri, Qur-aanka maxaa laga helaa cunugaaga bar, Qur-aanka muxuu yahay bar, maxaa laga faa'iidaa Qur-aanka. Idan suraakha iska ilaaliya, darbiga iyo dilka wax laguma keeno tarbiyada iska ilaaliya, elektroniyaad, taleefanada iyo TV-gana iska ilaaliya. Maanta waxaa akhrinayay Australia war ay soo saartay, waxay dhaheen mamnuuc cunuga 16 sano ka yar inuu Facebook, Snapchat iyo TikTok inuu galo. Qofkii ku xadgudbo sharcigaasna lacagaa laga qaadaya ganaax ah. Shu ra'yakum? 16 wax ka yar, meelaha qaar 18. China TikTokna anaga aan isticmaalno ma isticmaasho, ilmaheeda uma isticmaasho. Ma ogtiin? Ma ogtiin TikTokna annaga ay noo samaysa, laakiin ayada aysa samaysanin. Anaga waxaan ahna ummatun mafcuulun biha, sida la rabo laga yeeshto, sida la rabo. Hooyadana wiilkeeda iyo gabadheeda ay jeceshahay iPad ee usoo gaday, xabiibi albi ay leedahay, wiilkaygii caddaay hoo iPadka. Shuxub jecelkaas maxaa waaye? Jecelkaas maxaa waaye? Qatala xubba wuxuu dhihi jiraa la dhahay Haaruun Rashiid wiilkiisa aad u jeclahay. Markaas wuxuu dhihi jiray waxba ma barin. Markuu weynaado wuxuu dhihi jiray, muxuu dhihi jiraa la yidhi, adaranii xubba abi, aabahay jacaylkiisii wuu i dhibay. Cunugaaga saasuu ku dhihi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa jacaylka hooyaday wuu i dhibay, dhib buu ii geystay, lianna waa kaas electronigaasiis telefonaa usoo gaday. Electronic telefonka inaan iska yarayno. Waxaa kusoo gabagabaynaya weylun liummatin laa tahtamu biatfaaliha. Ummad aan caruurteeda ihtimaam siinaynin waa ummad baaba'day. Caruurteena aan ihtimaam siino. Maanta waxaa la yidhahdaa qofka ummiga ah waa qof aan waxba akhrin, waxba qorin, laakiin ummiga waa qofka aan garanaynin siduu caruurtiisii hibadii Eebbe oo Ilaahay siiso u tarbiyaysto. Qofkaan garanaynin qofkaasaa ummi ah.